Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa sheekadeenii adigu idhaaftaye bal ayatinka handhowro, waa qeybtii 10aad. Sheekadii waxay noo joogtay Magan Cabdi Xaadhato oo adeerkiya, guddoomiyihii guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo maamulihii dugsiga sare ee kolkaa uu ka dhiganayay Magan iyo Ismahaan iyo Ayaan, iyagoo kolkaa wafdi ballaadhan oo qiimo iyo qaayo badan inay u dhaqaaqeen xaggii kolkaa gurigii amba qasrigii Xaaji Mooge ee uu Xaaji Mooge ka martiqaaday inuu maanta casuumay Magan iyo ciddii uu soo kacaysto iyo maamulaha dugsiga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada. Waxay noo joogtay gurigii iyagoo geedkii ka galay guriga. Waynu macnaynay qasrigu halkuu ku yaalo, beeraha ku yaala, iliiladaha biyaha ay qubanayaan, flowerska. Waa markii ay kolkaa fadhiga ay ku sii socdeen ayay noo joogtay heestii Sam Cooke uu lahaa oo meesha uu ka soo baxasa qasriga oo dhegihiisa aada iyo aada ugu raacaystay Cabdi Xaadhato oo ahaa nin aada xagga kolka heesaha blueska la yidhaahdo, codka camad moodisid baa rhythm blueska marka uu ku heesayo waxbaad moodasayba Ray Charles, Sam Cooke, raggii Marvin Gaye. Kolkaa heestii iyadoo kolkaa socotay waxay ahayd "Change Gonna Come". Yaa isbedel mar buu imani oo waxay ahayd "I was born by the river in Littleton, just like the river running over since. It is a long, long time coming, but I know change gonna come. Bam, bam, bam. It is too hard living." Kolkaa waa "Change Gonna Come" baa la yidhaahdaa. Waa Sam Cooke, waa kii Xaadxaadhata aada uga helay ee uu yidhi hees cajaa'iba ayaa la saaray. Waa kii Xaaji Qorbaa yidhi anaa saaray, miyaad garanaysaa heesta? Kuwaasuu yidhi waa Sam Cooke, Sam Cooke weeyaan. Oo Sam Cooke halkeed ku barato? Kolkaa waa ka Xaadxaadhata kolkaa iyo Xaaji Qurbaawe ay isla qaadayaan sheekadii ee uu odhanayo 1968kii waqtigii aanu secondarygo, 69 aanu ka baxnay bishii December. Kolkaa waa ti course loo diray Maraykana, dowladdii xilligaa jirtay. Dabadeeta waa kaa kolkaa isaga waxaa Xaadxaadhato uu ku soo takhalusay waxa weeya waa master specialist ah educational curriculum waxaa la yidhaahdo, waa sida mashhabka waxbarashada loo qaabeeyo, hadday buugaag noqoto, sida loo diyaariyo ee loo qoro ayuu soo bartay educational curriculum. Kolkaa waa ka sheekeeyo halkii kolka uu yidhi anu waxabanahayba educational curriculum ayaa hadalkaasi waxa uu dhegihiisa ku soo dhacay kolkaa wasiirka, I mean agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland. Kuwaasuu yidhi ma waxa tahay takhasuskaagaaba ah dejinta majhabka waxbarashada? Ha, kuwaasuu yidhi. Halkii iyagoo sheekaysanaya oo fadhigii fadhiya, staffkii shaqaalahii ka shaqaynayay u keeneen cabitaankii ugu horreeyey, Fadhigani waa fadhi weyne, waa diiwaan weyne, diiwaanada boqorkaad boqoradaad muddaa oo socodkiisaabaad ku dhex daalasaaba haddaad fadhiga iyagoo kolkaa iskugu dibi dhacsan tahay oo respect weynna uu dhinacaa ka helay agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada iyo maamulihii dugsiguba. Markuu Magan adeerkii uu leeyahayba waxaan ahay educational curriculum, iyaguna hoos bay u gabadeen oo way yaaban yihiin. Kolkaa agaasimihii wuxuu weydiiyey markii sharaabkii loo keen shaqaalihii, maxaad aada ugu doonan weyday? Maxaa waa sidee buu yidhi. Maxaa waa dadkii loo baahnaa baa tihiin, wadankii dadkii waddanku u baahnaa baa tihiin, meejabka waxbarashada iyo xitaa waxaad qorantaa heer wasiireed. Maxaa kolkaasuu maxaad aad ula dowladda aad ula shaqayn weydo, aad jago wanaagsan oo caynkaas oo caynkaas? Kolkaa Xaadxaadhato intuu qosol dhag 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 kaga siiyey buu yidhi, qualification wax la yidhaahdaa kama shaqeeyo Somaliland. Nacam, waa khabiir iyo digrii buu sitaa iyo aqoon buu leeyahay iyo waxaa kama shaqeeyaan buu yidhi. Wakhtigii ay burburtay dowladdii militariga ahayd ayaa horta ani shaqo dowladeed igu dambeeyey buu yidhi. Wakhtigaasaanu burburnay, halkanna kama shaqeyso qualification wax la yidhaha, shahaado iyo merit. Waxa weeyaan waa qofka oo meesha ku habboon la geeyo, meesha qabyaalad baa ka socota buu yidhi. Kolkaa qualificationkiinu waa qabyaalade. Deena maxaa igu dawaqinayay buu yidhi. Kolkaan arkay albaabka laguma ogola, haddii intaas soo shahaadadood aan sito aan soo miiska soo saarana, waxa weeyaan cidikow igama odhanayso. Maxaa taqaanaa maaha, waxaa meesha socota buu yidhi, yaa taqaanaa.
Being exposed to elements. I'm homeward bound, got my head turned around.
Yaab yaab, agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashadu waxaa kolkaa iridka hore ee diiwaanka fadhiga ka soo galay Xaaji Mooge oo kolkaa ku labisan dharkii hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, waa labadii go' iyo kolkaa bakoorad sita. Suul muu xidhan Xaaji Mooge, go' shaala muu soo qaadan, hidiya dhaqankii iyo kabihii cag iyo cag. Waxaa ku xiga kolkaa Hooyo Bilan oo iyaduna xidhan labiskii hidiya dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaa ka dambeeya Ismahaan iyo Ayaan oo iyaguna xidhan labiskii hidiya dhaqanka ahaa, waa boqorkii iyo dhaxlihii, waa dharkii dhaqanka ahaa, shacni aada u qurux badan. Kolkaasay soo fadhiistaan iyaguna fadhigii. Kolkaa Xaaji Mooge markuu soo galay la aamis. Kolkaa Xaaji Mooge horta barasha buu yidhi, waa iyo kolkaa Magan waan garanayaaye, ninkani ma qurba joog baa? Waxaa Xaadhatu kolkaa sheegaya Cabdi Xaadhato. Maye, waxaa la yidhi waa Magan adeerkii. Kolkaas indhu soo baxa, waxa weeyaan dee waxa Cabdixaadh Xaadhato, Cabdi Xaadhato maanta timihii rayiisle special u soo xiiray, landarigii iyo rayiislihii ina bedel lagu soo qurxiyey suud cajaa'iba. Kolkaa xitaa wuxuu ka yaabay taygii isaga iyo Magan xidh like a demon, waa kii VIP da, very important personska. Xaaji Mooge wuxuu yidhi ninkan kolkaasaa la yidhi haa, waa wuu yaabo. Kolkaasuu dee Geeguu ku fool dhaqday Xaaji Mooge, intuu geega sidaa gacanta yiri ayuu dhinaca wax ka yar degi waayo, ku yar noqdaa, very weird bay yidhahdaan gaaladu, ku yar cajaa'iba. Kolkaasuu dee hadalkii ku yar margo bata jaxaaqo laga baxa mawduucii. Kolkaa halkaa ayaa agaasimihii wuxuu weydiiyey kolkaas su-aal Cabdi. Kolkaasuu yidhi, "Cabdow, waddanka dee kolley adiga unbaa malaha fikirkaa qaba yaa tahay mooyaane, aqoon waa lagu baahan yahay." Kolkaasuu Xaaji Mooga yidhi, "Maxaa yaa maxaa dalka ninkana u baahan?" Kolkaasaa la yidhi, "Haa, waxa weeyaan waa takhasuskiisku, waxa weeyaan waa dejinta majabka waxbarashadaba raggii loo baahnaa," buu maamulihii yidhi. Siduu ina leeyahay, waa dadkii 69-kii la diray ee master ka soo qaatay Columbia Heights University. Kolkaasuu Xaaji Mooga yidhi, "Oo Columbia Heights ma tii ku taalay," buu yidhi, "Washington DC mise New York?" Kolkaa wuu yaaban yaho, ninkan buu baadhis leeyahay. Kolkaasuu Xaadxaadhat yidhi, "Maye, waa tii ku taalay New York, Harlem, walow Manhattan ay xigto, oo Manhattan ee Hudson River webigani uu qaybiyo, la yidhaahdo New York Bridge." Oh, kolkaasuu yidhi, "Haa, ba waan tegayo dee anigu dee bacyo mushar baan oo dhulkaa waan tago waan arko." Xaaji Qurbaawi baa qoslaya halkan. Kolkaas Xaaji Qurbaawi iyo halkan baa laysla galay Cabdixaadhato luqadda Ingiriisiga. Kolkaasuu Xaaji Mooga wuxuu yidhi, "Bal inoo yar inoo bedela oo halkan." Kolkaa sheeko dheer la gel. Kolkaasaa yidhi, "Maxaa Xaaji Mooge, maxaad weydiinayso?" Kolkaasaan beri waxaan iska wareysanayna waqtigiis ay ugu horeyso ayuu yidhi, "Qiso cajaa'ibaa igu dhacday," buu yidhi, Cabdi Xaadxaadhato Maraykanka. Kolkaas Xaaji Mooge intay qadada waa inoo diyaarinayo, dee bal soo daa, buu yidhi, hana kula wadaagnay. Ismahaan iyo ayaana indhahaaba soo baxay, weligood may maqal Cabdixaadhato oo adeerkii iyo isagoo dhuxuloo dameer daba socda mooyaane, oo isna waa dhuxulaysato. Dee wax cajaa'iba, waa adduun isbedelay. Kolkaasuu halkaa ka bilaabay sheekadii. "Anigu waxaan ka soo degay," buu yidhi, "John F Kennedy International Airport ayaan ka tegay, tacliin waxbarasha la ii diray. Amuurihii igu darnaa ee Maraykan markii aan tegay i qabsaday waxay ahaayeen, anu luuqadda Ingiriisiga waa daadisay baan islahaa," buu yidhi. "Ilaan luuqaddan iqaanaaba waxay noqotay," buu yidhi, "waa luuqaddii buugga." Kolkaasuu Xaaji Mooga intuu qoslay buu yidhi, "Haye." Kolkaasuu halkan Xaaji Qurbaawina intuu dhool caddeeyey buu yidhi, "Wuu garanayaaye." Kolkaa, "So what? Maxaa?" Kolkaa wuxuu yidhi, kolkii aan ka degay John F Kennedy, horta waxaan waayey, buu yidhi, qoladii safaaraddu ay soo dirtay ee airportka igu qaabili lahaa. Waayahay, Xaaji Moogayo, bal ka waran, buu yidhi, nin halkan Galoole ka tegey oo kolkaa New York lagu sii daayey, buu yidhi, dee waa dibi dee wareegaya, buu yidhi. Walaasuu Xaaji Mooga yidhi, "Waa amuur aada u adag, maxaad samaysay halkii aad doonaysay?" Kolkaa inama qaraabaan kolka hore ugu horeysa inaan kusii dego aan doonayaa, buu yidhi. Adreyskooga ayaa kolkaa Xamar layga qoray, qolooyin kolkaa dhalinyaro waxbarasho iyaguna mar hore oo tago halkaa, iyo qolooyin siimaan oo kolkaa kaboolayaal oo dhismo ay galaan oo kolkaa halkaa ku yaalaan Brooklyn deal. Waayahay, Iyo qudhadooda waraaq baan berigaa u qoro, waxa ay igu soo jawaabeen annaga airportka iyaguba ima iman. Waayahay, kolkaa taxi baan dalbaday buu yidhi Xaaji Mooge. Waayahay, taxigii wuxuu yidhi adreyskii baan siiyey. Adreyskii buu taxigii kolkaa geeyey buu yidhi dhismihii weynaa ee ay deganaayeen, waa qolooyinka asxaabta ee simaanada ah. Kolkii aan geeyey baan kolkaa elevatorkii qaatay buu yidhi. Waxay ku noolaayeen qolka 17aad buu yidhi, apartment 17. 17 kolkan joogaan ka dhaadhacay buu yidhi, kolkaasaan 17 doontay. Dee iyagoo halkii ku kaftamaya oo kolkaa dee waa rag iska noqdo naaga caddaanina ay la joogaan ayaan daf u yidhi buu yidhi. Waayahay, halkii yoo walaasay sare kaceen, waanu qaldanay, waanu seexanay, inaynu kusoo dhaweynay ahayd, laakiin airportka ayaan hebel baa socday, way marmarsoodeen. Kolkaasaan it's okay baan idhi buu yidhi Cabdi, anigu waan aqaanaa niyo sidee u timid bay yidhaan guriga. Dee adress baa jira buu yidhi, oo taxigii bay soo qaado, adress hadduu jirana ma cid lumasaa jirta, waa runo. Kolkaa wuxuu yidhi kolkii aan halkan kasii aanbabaxayey ayaa kolkaa aabbahay Cabsiye ayaan iyo reerihii aan soo maray oo ducaa la sameeyey. Kolkaa qardhaas baa laysiiyey buu yidhi, qardhaas iyo masallihii aan ku tukan lahaa iyo kitaab buu aabbahay siiyey, waa lai duceeyey. Kolkaa qurbahan qofka taga waxa loo haystaa buu yidhi qof aan de dhimasho oo aan dibba usoo noqonayn. Kolkaasaa waanooyinkii laysoo siiyey wax ka mid ahayd buu yidhi, qurbaa tegaysaa, qardhaastani waa xirsi jows, markaad halkaa tagtid dadku waxa weeye waa gaalo, iska ilaali khamriga, iska ilaali waxa xun, iska ilaali, shantaada waqti tuko. Kolkaa kolkan gurigii namadii aan ugu galay baan ku yidhi, waryaadahen, assalaamu calaykum, war iska fadhiiso halkan oo kalaas yidhahda intay hawshaada jaamacadda iyo dee waxa lagu jiraa waa kolkaas sabti ayuu degay, waxaa lagu jiraa weekend iyo Mondayda, Isniinta ayaan kolkaas safaaradda ay kuu geyn doonaa, kolkaas halkaa lagaaga qaban qaabin jaamacaddaada. Iyo kolkaasi aan idhi buu horta inan horta waxaan rabaa aan bal salaadii aan iska rido casare, xaggee baan ku tukadaa, jihadee loo jeestaa? Jihadiibuu ku dawaqay. Kolkaasuu midi soo sare kaco, kolkaasuu yidhi, "I think," buu yidhi, "1962 ninna soo maray dhinacaasi uu tukanayay," buu yidhi. Kolkaa niman dee salaad baa malaha dee moojaan jihadiiba garanayaaba maaha. Kolkaas waa iska oraydhe, waa iska hagaage, haddii Rabbi, haddii Ilaahay xukumayo, bal xaggeen weysadii iyo waxoolaas halkan gal kitchenka, dee halkaa ku weysaysa bay yidhaahdeen. Calaa kulli xaal wuxuu galay madbakii. Madbuqu gebigiisaba waxa yaalla qaraawilkii khamriga, kubaayadihii waxaa ku jira khamri baa ka wada uraya. Tii aan ursadaaba buu yidhi waa ciir. War waay sideedee, war meeshu waa nijaase, waar iska maydh bay yidhaahdeen. Nijaasna maaha, waa caanee, caanaha ragga ha caayin bay ku yidhaahdeen, caanaha ragga ha caayine, nijaasi ma jirtee, war maad iska daysaan. Waxaana kolkaas ma biyo kalaa jiray, ma biyo kalaa jiray. Bal waxaynu kolkaa yaab.
Roots, yeah, to place on my bird, back down to earth. Ain't talking about no roots in the land. Talking about the roots in the man. I feel the spirits getting old. It's time to recharge my soul. I'm zipping up my boots, going back to my roots.
Sheekadeenna qaybta 10aad waxay noo joogi doontaa Iyadoo la leeyahay Cabdi Xaadhitoon New York tegey oo qasriga lagaga sheekeynaya, qasrigii Xaaji Moogo yahay, laakiin New York sheekadu ay noo joogto, oo uu leeyahay war waxaan dee nijaastan maad iska daysaan, oo lagu yidhi ma biyo kalaa jiray iyo caanaha ragga ha caayin aflagaada caynka. Kolkaa bal waxaynu eegi doonaa Cabdi Xaadhato siduu ula qabsado New York. Waxyaalo badan oo xiisa leh ayaa qisadan ku jira iyo waxyaalo kala kulmo. Sidaa iyo nabadgeliyo ayaan idin leenahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa qaybtii 10aad ee sheekadii Adigu Idhaaftay Balaayitinka Dhowro.